Sinaan iyo cadaalad waa soo dhaweyneynaa, gacan baanu siinaynaa. Wixii annaga karaankayaga ah ama taladayada ahna waxaanu waa soo ururin doonaa. Xafiis baan leenahay, xafiiskaasaanu baanu ka rajista garaynaynaa haddii Alla idmo, waana soo dhammaystiranaa arrimaha wixii naga maqan. Waxaana leeyahay hawshaasi sinaan iyo cadaalad soo dhowaansha aanu soo dhoweynayno mid afka nagaga jirta maaha. Qof walba inuu ogaada la rabaa, afka nagagama jirto, han aan u hayno wey, han aan u hayno weeye. Waanuna ka tirsannahay reer Dheganlena laba ma ah, waa mid wey.
Dhagala degma weeye, daadna wow dadaalayaa. Oo dhagala degma weeye, daadna wow dadaalayaa. Oo xijiga iyo maalku iyaduu ku meersan yahay. Oo xijiga iyo maalku iyaduu ku meersan yahay. Oo dowladdaad maqashay iyaday ku meersan tahay. Ee ninkii nabsi doonayaabaa dalkale u kaca. Sinaan iyo cadaalad baan soo dhowaynayaa. Sinaan iyo cadaalad baan soo dhowaynayaa. Saaqiir iyo kabiirna iyo adeeyu sacabtumeen. Saaqiir iyo kabiirna iyo adeeyu sacabtumeen.
Waxaan rabnaa marka reer Dhiganle weligood waa geli jireen meesha, soo maha? Haddana dadka reer Dhiganle u galay waxaa dhici kardha inaysan awooddii wax ugu qaban lahaayeen aysan ku soo celin jirin Dhiganle, because sababtu waxay ahayd waagii uu meeshaa tegayey Dhiganle kama uusan imaan, cod Dhiganle ee leeda kuma uusan imaan qofka. Waxaan rabnaa marka reer Dhiganlow qofka ina mateli kara oo macnaha leh oo dadka degaanka u nixi kara oo wax u dooni kara oo u qareemi kara oo wax u soo dhici kara oo intuu magaalada yimaado waxa kana u baahan tahay oran kara oo aan fariisan karin oo guri kasta garaaci kara oo dhalinyarada reer Dhiganle wax la qaban kara, hadday noqon lahayd sportiskii, hadday noqon lahayd waxbarashadii, hadday noqon lahayd caafimaadkii, hadday noqon lahayd waxyaabihii kale oo u baahnaayeen dadka bini aadamka noloshoodu, qofkii ka fekeri lahaa, waqti gelin lahaa inay dadku la soo baxaan. Inaad codaysaa waa xaq Ilaahay ku siiyey. Haddaan ina soo aadnay maaha inaan iska kin soo aadnay oo aad naga fiirisaan dhinaca kaleeto oo iyagaa ina soo aaday howlay wataan. Waxaad noo fiirisaan annagoo Garowe joogna inay qalbigayaga soo gashay Dhiganle in la tago, inaan ku qanacnay nafsadeyda 2 maalmood inaan safar soo hanasaan Dhiganle nimaadno. Intaa haddaadna gelisaan oo noo aragtaan Alla ilay dadka inaan maskaxdooda galnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadka Ilaah baa maskaxda qofka biniadamka maskaxdiisa inuu soo galo ama aad gashid wax sahlan maaha, wax sahlan maaha. Marka wax ixtiraamka aa muujiseen oo aa noo aragtay inaan iniin nimi oo aynu ku nimi si walaaltinimo leh, ehelnimo leh, inaanu ku nimaadno magaaladiina, aynu soo booqanno, tale in la wadaagno. Ilaahayna waa maqlaya, ummadduna makhraanti bay ka tahay dilad. Annagu wayna soo gaarsiinay taladii idinka in la taala. Reer Dhiganlow, waxaan rabaa inaad isku xiran tihiin, waxaan rabaa inaad is agaasitaan, waxaan rabaa in middaa ugu dambaysa waa ku darsanaya ururka cadaaladii sinaan baynu isku arma isku ognaa.